Mugdi nuurshahay mandojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga galgacayl maxadiisiyey, mawiga galgacayl maxadiisiyey.
Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula neceebahay, igumaad naxaysidee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ii salaama dhammaantiina meel kasta dunida aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Waxaa waaye barnaamijkan caawa barnaamijkeeni Got Talent. Waxaa ku tartami doono caawa barnaamijkan si title, si subtitleka ama titleka kore aad kasoo aragteenba, labada maamul ee kale ah Puntland iyo weliba Hirshabelle. Inta barnaamijkeena aanan sii gudagelin, channelka subscribe saar si aad la socotiin muuqaalada xiga. Midda kale, muuqaalka waxaa ku duubeynaa Tamaam Playzone oo ah goob inta badan caruurta lagu ciyaarsiiyo, dadka waaweyn ay ku ciyaari karaan. Waxaa kaloo idin ogeysiinaynaa VR-ka waxaa lagu soo daray geemam cusub oo aa ciyaari kartaan, discountina way ku jirtaa oo kasoo gaara. Waayahay, haddeertaana waxaa soo dhaweynaynaa guddiga barnaamijka oo iskugu jira fanaaniin iyo abwaan iyo weliba shakhsiyaad caan ah. Waxaa leeyahay soo dhawaad.
Waan dhownahay Yaxyow, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Abwaane.
Waan dhownahay Yaxye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Talentigana waa barnaamij aad loogu baahnay.
Okay, waaya Lucy.
Kulley ani raggaana kabaa, marka waa dhowey.
Waayahay, barnaamijkeenna ayaa si toosa usii bilaabayna. Maba rabnaba inaa aad iskugu sii daano dhanka commentigan. Labadan maamul ee ku tartamaya barnaamijka, waxaa nagula wadaagtaa cidda aad taageersan tahay. Sidoo kale fikirkaagana waa muhiim oo yacni qofkii wanaagsan oon dhanka commentiga nagula wadaag. Waxaa barnaamijka aan kusoo dhaweynaynaa shakhsiga u horeeyo ee barnaamijka ku tartamayo. Waxaa leenahay soo dhow, welcome. Waayahay, waa shakhsiga u horeeya barnaamijkeena caawa tartanka inoo bilaabi doono, wuxuuna kasoo jeedaa
Aad iyo aad.
Wuxuu u tartamayaa caawa maamulka Hirshabelle.
Horta aad aa umahadsantahay Sharafi Karam, walaalkii qaaliga.
Si fiican. Misleedahay caawa waa badi doontaa oo waa soo bixi doontaa?
Wallaahi xaalka soo noqon doono ma aragti.
Ha, hadhow baa laga gaari karaa. Marka Laakiin waa dadaalaysaa.
Aad iyo aad. Ha.
Waayahay, guddiga soo dhawe. Maxaa le wax su-aala weydiinaysaa miyaa jira?
Ha.
Okay.
Soo dhowow.
Waa dhawaa.
Haye, maamulkood maamulkee u tartamaysaa?
Hirshabelle.
Hirshabeelle. Haye, maxaad u tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa hees oo qaaday Cabdi Haliil Warsame.
Maasha Allah, soo dhowow. Magacaaga?
Muxudiin Shariif Bakaari.
Muxudiin Shariif Bakaari. Haye, soo dhowow Muxudiin.
Waa bilaabi karaa soo ma?
Jacayl aanyatilibaan abuurnu wadugaydo, intaan udugtiisi muday baan ilaalsho waan adkeeyo, abaydi sidii u dhoore. Jacayl aanyatilibaan abuurnu wadugaydo, intaan udugtiisi muday baan ilaalsho waan adkeeyo, abaydi sidii u dhoore. Markaan kulahaa ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, hafeefadaantan lahaa, ammaanadaa dhowr lahaa. Markuu ubaxii isgaray, markuu intifaacsin jogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay? Abaal daraney haddaa ujeedda xinga ugu xuday, ilowsha dhawey nafsaha dhaxadeenna ninka ogano, ruxunbay u qubaracdo
Anigu ka aarsan maye, Ilaahbaan talada saartay, oo Ilaahbaan talada saartay. Waa ka.
Waayahay, halkan hees waa qaaday. Ma jirtaa hees labaad oo as leedahay xoogaa macnaha positionka waa kusii ceshan kartaa, maadaama hal hees hadda aa qaaday waa fiican tahay? Ma jirtaa hees labaad oo xoogaa booska as leedahay waa kusii ceshan kartaa oo weli dadkan qalbigooda iyo dhegahooda waa hanan kartaa? Ma jirtaa? Ya waa sii dii kartaa iyadan. Haye.
Mugdi nuurshahay mandojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga galgacayl maxadiisiyey, mawiga galgacayl maxadiisiyey. Mugdi nuurshahay mandojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga galgacayl maxadiisiyey, mawiga galgacayl maxadiisiyey. Murtida garashada ma iskaal waxaan ka qaaday oo dheer.
Bal waa ku celinayaa.
Waa okay.
Mugdi nuurshahay mandoojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga galgacayl maxadiisiyey, mawiga galgacayl maxadiisiyey. Murtida garashada mawla bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye. Anigoo murugsan adiga i maslaxay, ifka ii maceeye. Anigoo murugsan adiga i maslaxay, ifka ii maceeye. Kuma jirta ku maqsuuday muxibadaaday muraaqooday, markaan ku helay hunno quruxay, ku marqaamay ku sarqaaday muushka quruxda. Mahadsanid, ku mahadsanid muxibadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid muhashadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid maamushkaagii. Mahadsanid, ku mahadsanid muxibadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid muhashadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid maamushkaagii.
Waayahay, magaca muxuu ah?
Muxudiin Bakaari.
Muxudiin Bakaari. Labada hees aa ku tartamaysay labadaas ahayn, soo ma?
Haa.
Waayahay, guddiga heesahaaga waxay dib u qiimeyn doonaan ama natiijada saxda ay kusii doonaan markay dhegaystaan tartamaha kaleeto adiga kula tartamayo. Marka waa mahadsan tahay, waxaa sugaynaa tartamaha kale. Waxaan leenahay tartamaha kale ee barnaamijka soo dhowow, si macnaa barnaamijkeena oo inoogu sii socdo. Waayahay, haddeertaana waxaa soo dhaweynaynaa tartamaha labaad ee barnaamijkeena, waana Puntlander. Waxaan leenahay soo dhowow, welcome. Ilaahay amarkiis, aad iyo aad soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Asmo.
Asmo, waxaana matalaysaa?
Puntland.
Puntland. Ilaahay amarkiis, gabdhahan Asmo waxay matalaysaa Puntland. Dhan commentigana waxaa nagula wadaagtaan fikradiina. Ma jiraan guddiga wax oo aad weydiinaysaan Asma?
Asma, soo dhow.
Waa dhawahay.
Haye, maxaad ku tartamaysaa?
Heesaa ku tartamooya.
Haye, codkaaga maqlan, kor u qaad xoogaa.
Heesaa ku tartamooya.
Okay, Puntland aa u tartamee?
Haa.
Maxaa rajeynaya marka tartankee?
Inaa guuleysto.
Okay, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waa inoo bilaabi kartaa heesa.
Heeska aa ku tartamaya yaa qaadi?
Yaa?
Yaa qaadi heeska aa ku tartamaya?
Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo. Soo dhowow, soo dhowow.
Waa inoo bilaabi kartaa heestaada.
Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula neceebahay, iguma naxaysidee. Anoo adi ku naawilay oo noola ku jecel, niyad sami ma seexdee. Nasteexaad ka dhigataa nabarani gaare, nasteexaad ka dhigataa nabarani gaare.
Maadaama heestan halkaas aa qaaday, ma jirtaa hees kale oo isdhehaysa waa kusii adkaysan kartaa positionka, oo haddaa qaad macno badan waa samayn kartaa, abwaanka Iyo guddiga meesha joogo yacni soo jiidan karta ma jirtaa, mise halkaan heesaa ku tartamaysaa oo keliya? Halkaan hees ma ku tartamaysaa? Go-aanka adiga iskale.
May, mid kale ku daraa.
Mid kale ma ku daraysaa?
Ha.
Waayahay, adiga ku furan, si fiican heesta inooga qaadaya. Soo dhawow.
Inkastoon cariyo ciil hore ku baday, kol haddaan canfaa cagahaagahay ciidahaygu ridin. Inkastoon cariyo ciil hore ku baday, kol haddaan canfaa cagahaagahay ciidahaygu ridin. Iraxaadnile cidda kaa khalqay cadka kaa dhigay, caloolkugu korshaa ku culaysiiyey, anan kuma cadmin.
Okay. Way ku dhamaatay soo ma? Waayahay, tartamaha hore waxaan leenahay fadlan soo dhowow si labada tartamood ah u kala saarno. Waayahay, sida arkayseen barnaamijkeena caawa waxaa ku wada tartamayay Hirshabelle iyo weliba Puntland, ama Puntland iyo Hirshabelle, sida u kala garanaysaan labadaba. Asmo iyo weliba fanaankeena kale Muxdiin Bakari, soo maa, oo heeso inoo soo qaaday caawa barnaamijka. Guddiga ayaan weydii doonaa oo ayaga hadeertaanba tashanayo labada fanaan midka guulaystay caawa ee u coday lahaayeen. Soo dhawaada. Alfanaan Nimcaan, soo dhowo.
Waan dhowahay Yaxyow, wallo waan caawa iska hargabsanahay.
Si fiican.
Labada maamulba horta halkan ka salaamaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Anigu Cabdiweli baan leeyahay haa.
Yaa siise?
Cabdiweli.
Alfanaanka.
Mixyadiin, Mixyadiin.
Ya?
Mixyadiin baan leeyahay haa.
Muxudiin soo maaha? Muxudiin.
Mixyadiin.
Codkaaga siis.
Gabadhana waxaan leeyahay soo dadaal, insha Allah waad gaari doontaa walaal.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Abwaane, soo dhowo adigana.
Waa dhowa Yaxyow. Marka hore gabadha.
Maadaama aad dhegaysatay labadooda, yaa siinaysaa codkaaga, Muxudiin mise Asma?
May, qiimeynta marka codka la fiiriyo waa Muxidiin.
Muxudiin aa siisay.
Ha, Muxidiinna waxaan rabaa inaan hal dhaho, gabadhana hal dhaho. Gabadhan kormaraa marka Asma.
Waayahay.
Asma fanaanad cod macaan waaye.
Si fiican.
Maasha Allah, way dadaashay, balse waxaa laga rabaa teembada iyo inay shock microphoneka iska saarto, because fanaanku wuxuu fanaan ku yahay inuu masrax hadduu imaado uusan nixin.
Si fiican.
Waayo hadda Got Talent la joogo, Got Talentiga haddii laga tago wuxuu hortagaa kumanaan kun oo qof hortagaa oo u heys rabaa oo shacab uu fanaan u yahay.
Si fiican.
Marka shock microphoneka inay iska saarto waa Asmo. Codkeedu waa macaan yahay, xoogahay xargaha iyo heesahan inay xifdiso. Waxaan ka dareemayay ereyada badanaa waa ka hoos baxayeen. Ereyada inay xoog iska soo saarto way cod macaan tahay. Tartanka maamulo badanaa noo dhiman, saddex maamul goboleedoo kalea noo dhiman, wuu ballaaran yahay, laakiin waxaan leeyahay ha iska soo dhisto.
Waaya, Muxdiin.
Muxiidiin waa fanaan aad u cod macaan, maasha Allah, nin dhalin yar cod macaan, hal mar sacabkiisiiyo oo talent ah. Isaga ruuxiisa waxaan leeyahay horta xagga teembada. Teembada fanaaniinta 100% fanaanku inuu teembe leeyahay, masrixiyad leeyahay muhiim waa. Fanaanku inuu masrixiyada teembe leeyahay, codkiisa okay waaye, ereyadiisa okay waaye. Heesuuna xasuusiyey Cabdi Tahliil Warsame Ugaaso, hees aad u weyn waaye. Cabdi Tahliil, Allah u naxariisto. Soo dhowow Muxidiin.
Waayahay, caawa barnaamijka sidoo kale waxaa marti inoogu ah Lucy. Lucy, adigana soo dhowow. Marka haddii ay noqoto Muxudiin iyo Asmo labadooda, adigana codkaaga yaa sileed?
Okay, horta fanka anigu isku ficilin, laakiin qanciskeyga waay maano.
Ha, aragtidaada.
Dadkii waaweynaay ninkaasay u doorteen, laakiin ani gabadha waxaa leeyahay like hadduu dadkan joogi lahayn gabadha ma xumo. Okay, yaa marka ani gabadhaas gabadha way bis indhaha ku badan.
Macnaa waxa ay leedahay marka dadka xoogaa
Ma fahmino? Marka waxaa kasoo qaadaya gabadha oo indhaha ku badneen, marka ani gabadhaas siiyey.
Si fiican. Gabadha waa codaysay.
Yeah.
Waaya, aw sacbin mar. Waayahay, aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennii caawa Got Talentiga oo heesaha ahaa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Asmo aad uga mahad celinaynaa, waa mahadsan tahay Asma. Sidoo kale Muxudiinna waa mahadsan tahay oo caawa barnaamij ku guuleystay. Barnaamijka waxaa ku duubeynay Tamaam Play Zone oo aan aad uga mahad celinayno. Sidoo kaleeto VR cusubne waa idinkuu soo kordhiyeen. Sidoo kaleeto waxaa idin ogeysiinaa caawa barnaamijka inuu caawa bilow uu yahay, habeenka xigana ay tartami doonaan laba maamul kale. Dhan commentiga nagula wadaag labada maamul ee habeenka xiga tartamayo yay noqon karaan. Ilaahay markiis aad bay islaamina. Bye bye.